Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Munaasabadani xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu hadal ka jeediyey munaasabadaasi xadhig ka jaridda, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay culimaaudiinku ugu fadhiyaan dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu soo hadal qaaday midaynta eedaanka xilliga Ramadaanta iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo qaadka.
Culimadu maanta waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ururiyaan afkaarta culimada, inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo oo weyn naga dhex dilaacin. Waan sii xoojinayaa. Qodobka kale isna waxaa weeye in la mideeyo eedaamada, eedaanka bisha Ramadaan, kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo, oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, midba saacadda uu tooso, mikrofoonadu aada u dallaacan. Diintu waa in la aloosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo diraar. Dad bukaa jira, dad waayeelaa jira, marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeed la mideeyo, la ururiyo. Marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii, oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho, waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirana u diyaariso, uu qofka labadaaba ay diinta ku hogaamiso. Marka inaynu halkaa xoog badan saaro oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii guto, tii aakhirana ugu diyaar garoobo, taana aynu xoog saaro weeye. Wasaaradda awqaaftu inay la dagaalantay qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajibka koowaad. Markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. Maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha, hadday waalan tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday runsheeg tahay, wixii diinta u gargaarayana waa isugu tegeynaa, waayo diinta waa nolosheena iyo fi aakhiraba.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo agaasimaha wasaaraddaasi oo madashaasi hadallo ka jeediyey ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Waxaa si rasmiga loo bilaabay dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014-kii, waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016-kii. Hase yeeshee waxa aan la sugaynay dhammaadka masaajidkan barakaysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah, kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee Mudamada Dacwa. Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale maalqabeenka ama walaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka intaa leeg inoogu deeqay. Waanu ku mahadsan yihin, Ilaahay ka abaaliyo. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaraddana ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacad ah oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya, haddii ay tahay caqiido, hadday tahay cibaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qaybaha dhismayaasha ee ay ka kooban tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana dhismahani ku jiray masaajid weyn oo ka kooban laba dabaq. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.